Aan aniga TikTokgeyga soo dhigay oo aan duubay TikTokgeyga, isla markii maalinka soo duubay, isla markii aan ka celiyey, mana dhoweyn. Waxay ahayd markaan Jabuuti joogay oo waxaan arkay hadeertaan wareegaya qof helana ma aqaan. Soomaalida ka daba shaqaynta yaqaanaane. Videogaasna waxba kama jiro. Walaalkay aniga saaxiibaan nahay.
Wadanku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo.
Waxaa waaye hadeertaa ujeeda heesta Puntland asaa iga soo duubay, asaan iga dhigta gareenaayo. Dee dadna way dagaali jireen, waan la heshiin jireen.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe, like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta meel walba adduunka ku joogta, waxaa idin leeyahay kulan wacan wanaagsan. Waa aniga magacayga Ibrahim Buto. Waxaa daawanaysa Buto Channel. Kusoo haddaa ku cusubtahay, subscribe noo saar, gambaleel furo. Aad iyo aad u mahadsantahay. Wixii ra'yigaaga ahna xagga commentiga nool wadaag. Video like saar, adoo like aadan saarin ha ka tegin. Okay, marka aad iyo aad iyo mahadsantiin asxaabe. Marka waxaan idin leeyahay video wuxuu yahay Sharma Boy iyo saaxiibkiisa hore Saalim Kiski.
Horta dadku ayagoo walaalo ah, ayagoo asxaab ah iyo nin iyo naagtiisaba isku dhacaan, waxaa waa laga heshiiyaa. Aniga Saalim Kiski walaalkayga qaali u ahaa, mar saaxiibkay u ahaa.
Sharma Boy, Saalim Kiski, waxaan ogeyn macnaha dadka qaar ma ogeyn, laakiinse labada xoogaa shuqshuqyar ayaa jirta, cadow ama shaydaan ayaa dhexgala labada, way isku dhacsanaayeen, laakiin ugu dambeyn hadda way heshiiyeen labadooda, Sharma Boy iyo Saalim Kaskey. Ilaan Sharma Boy waxaa ognahay inuu yahay fanaan laga daba dhacay oo maanta dadka bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Xamar, oo qiimo kale. Saalim Kaskeyna asigana waa cameraman oo kaalin weyn oo ka geystay sida Sharma Boy loo soo saari lahay. Micnaha Sharma Boy heesiis badi oo kusoo caanbaxay oo dhan waxa oo kaamirada duubi jiray oo u jarjari jiray, u qurxi jiray oo baraha bulshada soo dhigi jiray wuxuu ahay Saalim Kaskey.
Wadanku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo.
Ugu dambeyn marka labadoodii mogtaa labada qof maanta dunida ma micnaa qof rabo malaa laba qof isku uufiyo amba saaxiib isla ah oo horumarkooda isku tiigsana, wax iskula qabsana mala ogol. Laazim shaydaan la dhexgalaa ama saddexey la dhexgalaa, laazim dadka waa la isku diraa. Marka ugu dambeyn labadoodii hadda way heshiiyeen. Sharma Boy isagoo sheegayo macnaa shuxshuxda yar ay jirto inay dhammaatay, markaan labadooda ay yihiin laba qof oo heshiis ah. Waana sax, awaal ayuu ku galay Sharma Boy Saalim Kaskey. Sharma Boy awaal loo galaa, in badanaa laga caabiyey fanka, in badanaa micnaha bulshada heesihiisa in loo soo bandhigo, in badan waxaa ka caawiyay Saalim Kaskey. Saalim Kaskey hore fanaan ayuu ahay, marka fanaanimadii wuu iska dhaafay, kaamirista ayuu noqday, cameraman ayuu noqday. In badan Sharma Boy heesihiisu badi waa aragteen, waxa macnaha aa ka daawan jirteen Sharma Boy. Bilooyinkan hadanba ayuu channelka samaystay, ayuu channelkiisa heesihiisa soo dhigno, laakiin ka hor Saalim Kaskey ayuu channelkiisa soo dhigi jiray, Saalim Kaskey ayaa ka duubi jiray, ayaa garabsii jiray. Waa kanaas Sharma Boy isagoo ka hadlaya shuxshuxdii iyo meelihii wixii lagu waday iyo nacabka haddii ku farax lahayn iyo haddii kale. Ugu dambeyn way heshiiyeen labadii saaxiibba ahaayeen ee Sharma Boy iyo Saalim Kaskey.
Salaam Soomaali meel walba aad joogtaan, waa saaxiibkiin walaalkiin Sharma Boy ayaa Xamar. Waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Reer Puntland idinkan waa idin salaamaya. Heestiina way soo socotaa insha Allah. Caawadan aan video soo duubay soo galaysaa ilaa 4 saac ilaa 5 saac hadduu Alle idmo. Mideeda kale waxaan rabay inaan ka hadla niman yahow. Horta dadku ayagoo walaalo ah, ayagoo asxaab ah iyo nin iyo naagtiisaba isku dhacaan, waxaa waa laga heshiiyaa. Aniga Saalim Kiski walaalkayga qaali u ahaa, mar saaxiibkay u ahaa, dad wada shaqeyn iyo horumar oo ka dhexeeyaan ahayn. Xoogaa dad baa naga dhex shaqeeya ayaama dhexdaasa waxbaa dhacay, adiga wixii bay isku soo dhammaadeen. Aniga walaalkay heshiisaa nahay. Video aan aniga TikTokgeyga soo dhigay oo aan duubay TikTokgeyga, isla markii maalinka soo duubay, isla markii aan ka celiyey, mana dhoweyn. Waxay ahayd markaan Jabuuti joogay oo waxaan arkay hadeertaan wareegaya qof helana ma aqaan. Soomaalida ka daba shaqaynta yaqaanaane. Videogaasna waxba kama jiro. Walaalkay aniga saaxiibaan nahay. Waxaa waaye hadeertaa ujeeda heesta Puntland asaa iga soo duubay, asaan iga dhigta gareenaayo. Dee dadna way dagaali jireen, waan la heshiin jireen. Mideeda kale Soomaaliyiin waxaan u sheegayaa waxay ka faa'iidaystaan, wallaahi bilahi, Soomaali intay dadka isku dirto iyo isku dirka iyo waxyaabahaas juhdiga ay geliyaan iyo dagaalka iyo maaragtay in la isdagaalo jecelka ay u qabaan, wax haddii ay juhdi gelin lahaayeen in la heshiiyo, Soomaali wallaahi bilaahi isma dagaali lahayn, buuq dambana ma dhaceen. Waxaan u sheegayaa Soomaali Maxamed, walaalkayga Kaskey, Saalim Kaskey, Kaskey Production iyo aniga inaan dad walaalaha nahay, dad asxaaba inaan nahay.
Waxaa waaye ninkii ka xumaan lahaa oo urka ku guban lahaa isukaya necabna. Kaskii waa saaxiibkayga qaaliga ah, waa ninaa isla soo qablanay, waa ninaa isla soo rafaadnay hoos ilaa iyo korbo, hero to zero, maadaama zero to hero. Waa idin salaamayaa Soomaaliya.
Marka hadalka Sharma Boy waa sidaa. Saaxiibtinimadu wax ka wanaagsan ma lahan. Mar walbo qofka adada waxa aad tahay, fanaan aad tahay, laazim cameraman u baahan tahay oo video kuu qurxinaa, kuu habeenaya. Laazim Sharma iyo Salim Kaskey ugu dambeyn way hesheen. Colaadna meesha adduunka ayaa ka baxday. Dadka qaar ku farx lahaana iyo kii ku xumaan lahaaybo ugu dambeyn way heshiiyeen. Heshiiskan wax ka fiican mana. Walaaltinimadan mar walba inay jiraato wax ka wanaagsan